Kulankani oo ahaa mid soo dhaweyna ayaa magaalada Nairobi waxaa loogu sameeyey wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland, Cabdiqaadir Cali Warsame. Wasiirka ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay bulshada uu ku matalo maamul goboleedka Puntland. Su'aalo ayay ka weydiiyeen xaaladaha kala duwan ee deegaanada Puntland. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Meeshaan waa Nairobi, Islii weeye, Kenya. Waxaa xafladanu daaran tahay Wasiir Cabdulqaadir Cali Warsame oo wasiirka agal muxuu ahayto wasiiru dowlaha iyo cadaaladda Puntland, oo wiilkayagiina ah, wasiirkaasna ah, oo soo booqday waddanka kan Kenya, magaalo madaxda Nairobi noogu yimid baan xafladan kooban u dhignay. Wasiir Cabdulqaadir, soo dhowow, xafladan ku soo dhowow. Ehelkaadii weeyaan inta tani oo rag iyo dumarba leh, gabdho iyo wiilalba leh, odayaal iyo waxgaradba leh, oo qof walba adiga daraaddaa halkan soo dhoweyntaada u yimid. Waa kugu soo dhoweynaynaa, soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Wasiir Cabdulqaadir.
Idinku salaamayaa qof walbaa maskabka uu ku fadhiyo, gaar ahaan wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta annaga nagu matala Puntland, Cabdulqaadir Cali Warsame. Soo dhowow, Cabdulqaadir. Jaaliyadii Wagardhaceed oo Nairobi baa nahay, rag iyo dumarba. Wakhtigaa nagu ciriiri noqday iyo bixitaankaagaan ka gaari weynay. Xafladdan xaflad ka weyn bay ahayd inaan kuu dhigno. Waad mudan tahay, soo dhowow. Qof kasta oo nin garbooda ama mas-uul ah oo noogu yimaada magaaladan, annaga Wagardhaco waa ku soo dhoweynaa. Mar labaad soo dhowow baan ku leenahay. Soo dhoweynka bacdigeed, annaga waxaad wakiil nooga tahay Puntland. Wasiiraa noogu ahaan jiray Puntland, ilaa saddex wasiir baan u malaynayaa intii aanu ku biirno degmada Saaxood la sameeyey. Ninkii saddexaad baa tahay. Meeshaas wax badan baa nooga maqan, waa maamulaan wax ku leenahay. Waxaanu caawa Nairobi kaa faraynaa saddex qodob baan ku farayaa. Anugu carradan aan suldaanka ahoo madax ka ahay, insha Allahu tacaala saddex qodob baan rabnaa inaan ku farno. Marka hore waxaan kuugu ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaas aad dhowaan qabatay Ilaahay inuu kugu asturo oo uu kugu ceeb asturo. Qodobka labaadna, annagu saddex meelood baan ka degannahay Soomaaliya iyo Etoobiya. Kow, waxaan nahay Galmudug. Laba, waxaan nahay Kililka Shanaad. Saddex, waxaan nahay Puntland. Puntland adaa wakiil nooga ah.
Waxaan rabaa halkan waxaan kusoo dhaweynaya wasiirkeenna, Wasiir Cabdulqaadir Cali Warsame. Soo dhawow, soo dhawow, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waxaana ku leenahay barasho wanaagsan. First day aan ku aragno waaye. Waxaan jeclaa macnaha madal intaan ka weyn wasiirkeena qiimaha badan. Waxaan u malay aniga adigaa Puntland ku joogna. Xaaladdu waa Puntland ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo siday bilicdeedu tahay.
Aan kala shaqayno oo dad dhalinyaro ama aqoon-yahan aan kala shaqeeyaan. Waxaa jirta 12 qof oo dhalinyaro ah oo reerka beeshaan Wagardhaceed ah oo waxbarasho, deeq waxbarasho ka heshay. Waxaan rabaa, Dhiidaal baa daayad sheegay, ma ahan markii ugu horreysa aan ka raadinayno, waan ka helnay 12 qof oo Wagardhac ah oo wax ka baratay jaamacadda Puntland State University, PSU, way jireen, laakiin kabacdi ma aanan helinin wax deeq waxbarasho ah.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland, Cabdiqaadir Cali Warsame, ayaa halkaasi kula hadlay dadkii soo dhoweynta uu sameeyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinla joogo Nairobi, xafladan qiimaha badan aan idinkala soo qayb galo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa ragga odayaasha oo akhyaarta oo adeeraday ahoo igu sharfay inaan caawa halkaan isugu nimaadno. Muddo isbuuca ayaa arrintaa laga shaqaynayay, laakiin Ilaahay qadarkiisu waa noo suuroobi weyday, maantay suurowday oo aniga laftigayga safarkaygu aad buu u gaabnaa. Marka waxaan leenahay qadar Allahu maa shaa facal, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro unbay arrintu ku dhammaanaysaa. Taas waa arrinta ugu horreysa. Ta labaad, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Degmadii Saaxo iyo Puntland baan salaan idinkaga wadaa. Sida ay raggu sheegeen iga horreeyey, maanta Soomaaliya dhibaatada ka jirta waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Inay maanta aan ku noqonno dagaalkii sokeeye oo meel walba ay dhiig muslin uu daadanayo waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Annagu Puntland ahaan 2 bilood baan waxaan fadhinay Gaalkacyo. Waxaan u fadhinay bishii sideedaad ilaa iyo bishii sagaalaad dhammaadkeedii, bishii 10aad bilowgeedii.
Heshiisiinta beelaha labada dhinac oo Galmudug iyo Puntland iyo gudaha Puntland beelaha ay dhibaatadu ka taagan tahay. Dagaalka maanta aad maqasheen oo shalay dhacay, labada beelood uu ka dhex dhacay, ciidan baa la dhex geeyey. Ciidankaas waxaa la yidhahdaa xasilinta magaalada Gaalkacyo ka shaqeeya labadeeda dhinac, meel kasta oo labada xuduudood uu ka dhaco ka shaqeeyaa. Labada maamul baa isugu yimid, dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug way wada fadhiisteen, golihii wasiirada labada dhinac iyo labadii madaxweyne. Arrimahaas in laga shaqeeyo. Magaalada la yidhaahdo Towfiiq oo ayadana dagaal uu ka jiray, laba beelood ay isku dagaalayaan, Dir iyo Sheekhaal, iyo magaalada Galdogob korkeeda Jiicboorre meeshuu maanta dagaal ka dhacay, xoog ayay gelisay dowladda Puntland. Waana ka go'antahay dowladda Puntland qabaa'ilka Soomaaliya meel kastay joogaan labada dhinac inaysan dagaal uusan sii hurin oo dagaalka la dejiyo.
Axmed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.